Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xiran channelkeena Biduuni Cali. Fadlan channelka waxaan ka codsanay hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe-ta inoo taabo. Haddaa hore noola joogtaa kamid tahay asxaabteena hore qaaliga ahaydna, keliya like-ta inoo taabo. Aad baa mahadsantiin. Maanta muuqaalkeenu waxaa ku saabsan yahay muuqaal aan hadda ka hor soo geliyey, muuqaalkeenu kaga hadlaynay film recapskii, qaabka filimada loo soo koobo ama loo soo khulaaseeyo. Muuqaalka 10 casho ka hor ayaan soo geliyey. Muuqaalkaasi falcelin badan ayuu dhaliyey oo dhalinyaro badan ayaa la soo xidhay. Waxayna dhaheen muuqaalkaas wax badan kamaan fahmin, qaybtii ugu muhiimsanayd aan doon inaad ka hadashidna si faahfaahsan ugamada hadlin, oo qaybta copyrightka si faahfaahsan ugamada hadlin. Marka maanta waxaan iskula eegi doonaa horta qaybta copyrightka xoogga saari doonaa, sida copyrightka iskaga reebi lahayd step by step. Muuqaal baynu isla wada edit garayn doonaa. Muuqaal wuu dheeraan doonaa, laakiin dulqaadkooda lahaada. Anu marka hore waxaan ugu idhahday muuqaalka shortcut ahaan ayaan ugu sheegayaa oo muuqaalku inuu dheeraado anu ma doonayo, laakiin idinku waxaad tidhahdeen war muuqaalku hadda doono haba dheeraadee, muhiimadda waa inaanu anagu wixii fahnaa. Haddaba taa waa isla fahnay. Intayna horta muuqaalka iskula gudagelin, qiso yar baa inaga sheekeynaya oo igu dhacday maalintii ugu horreysay aan film recap sameeyey ama aan sir film soo khulaasteen. Filmaanta khulaaseynta waa daawan jiray, easy bay ilahay. War waxaan film yaroo soo qaada, filimka codka kor saar, jarjar, kadibna YouTube ku fasax bay ila ahayd. Kadib waxaan sameeyey, waxaan idhi horta waa isku dayayaa, wax kasta isku daya ka bilowmaan. Waa tegey meel kale kalama soo degay, xitaa YouTube kala soo degay filimkii. Marka laakiin YouTube haddaa filim kala soo degtay, dee jarjaridda iyo haddaa wax ku dirdirsa waxba iguma qabsan lahayn. Waan fahansanahay sirta copyrightka laskaga reebay, laakiin aan waxba fahansanayn. YouTube-ka filimka la soo degay, filimkii waa daawaday. Kadibna script ahaan waxaan ugu qortay sida aan qof saaxiibkii aan ugu sheekeyn lahaa oo kale ayaan script u qortay. Macnaha aniga fikrad iga timi, anigoo aan fahansanayn qaabka scriptka loo qorto ayaan waxaan u qortay qaabkaan qof saaxiibkii ahaan aan ugu sheekeyn lahaa oo kale. Kadib scriptigii waan qortay, muuqaalkii waa codeeyey, kadibna edit garayntii ayaan u gudbay. Edit garaynta waqti intaa leeg bay iga qaatay bay kula tahay? 5 saacadood bay iga qaatay edit garaynta keliya inaan muuqaalka aan edit garayo. Film aad u dheer buu ahaa, 2 saac ayaa waxuu soconayay. Kadibna markii ay 5 saac oo edit garaan iga baxday, ku dhowaad 2 saacadood oo script aan u qorayey, codayntii iyaduna hal saac ahayd, wile muuqaalkii aan soo daawaday 2 saacood ee filimkii aan soo daawaday ay ku jirto. Kadib muuqaalkii markaan edit garayey, YouTube-ka ayaan soo geliyey. Maxaa sugaysaan de? Maxaa igu dhacay? Copyright baa lagu qabtay, blockna waa lii dhiibay. Ka waran muuqaalkan YouTube-ka soo geliyey? Waa la blockay oo muuqaalkaasi cidna muusa gaadhayn. Sidoo kale copyrightna waa laygu dhuftay. Waan yaabay, war heedh, xagga wax ka jiraan? Teeda kale, haddii copyright kaliya laygu ekeyn lahaa oo muuqaalka lee fasixi lahaa, dee xoogaa dhiirigelin bay ahaan lahayd. Kadibna waxaan raadin lahaa qaabkan copyright iskaga reebi lahaa. Laakiin laba wax ayaa igu dhacay: copyrightna waa laga saaray, muuqaalkiina waa laga block gareeyey. Waan yaabay, war heedh, se waxu jiraan, xagga wax ka khaldan yihiin? Kadib waan baxay, YouTube-kan tegey, waxaan soo daawaday muuqaalada ka hadlayay sida copyright layskaga reebo oo dhan. Waxaan u malaynayaa muuqaalo ku dhowaad 50 video waa daawaday. Kadib waxaan soo helay sirta copyrightka layskaga reebo. Muuqaalkii dhoweed waa inagu sheegay, sirtii dhan waa qarxiyey, intii ugu muhiimsanayd waan inii sheegay, laakiin waa ila fahmi weydeen. Waxaan u malaynayaa badankiin film recapiska hore umayda sameyn ama waa ku cusub tihiin. Marka haddii qof horay ugu soo dhex jiray oo xoogaa wax ka yar fahansan, way fahmeen dadkaasi. Laakiin dadka aan fahmin ee igu soo noqday, kadibna igu yiri muuqaal dhammaystiran nooga soo samee, waxaa weeye waa dadka ku cusub. Haddaba muuqaalkan waxaynu uga faa'iidaysan doonaa inaynu step by step iskula dul istaagno. Muuqaalkan waa laga yaabaa inuu dheeraado, laakiin ka raali ahaada dee, ila idinkaa soo codsaday inaan step by step iskula dul istaagnay. Muuqaalkan waxaynu iskula eegi doonaa filimkeenu isu tegi doonaa, kadibna script ahaan ayaynu ku qoran doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa waynu codayn doonaa, kadibna waynu edit garayn doonaa. Filimkaasna welina waxaan soo gelin doonaa channelkeena YouTube-ka film recaps ku sameyno ee Biduuni Recaps. Sectionka hoose waad ka heli kartaan, filmaan badan ayaan soo geliyey. Ka ayaynu soo gelin doonaa isagoo dhammaystiran ayaynu halkaa ka heli doontaan. Marka muuqaalka aynu iskula gudagalno. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina soo raaca, let's go.